50 dal oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxay iclaamiyeen dagaal ka dhana bacda. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 50 dal oo ka mid ah dalalka caalamka ay iclaamiyeen dagaal ka dhana bacda iyo sidii loo ciribtiri lahaa. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay in marka la gaaro sanadka 2022 ay gebi ahaanba joojin doonto isticmaalka bacda, iyadoo hadda laga bilaabay dalkaasi in laga mamnuuco caasimadda dalkaasi ee New Delhi isticmaalka bacda. Ballanqaadkan ayaa waxa uu saameynayaa 1.3 milyan oo qof oo ku nool dalkaasi, kuwaas oo tallaabadan u arka mid horey loo qaaday islamarkaana daryeel u noqonaysa dhanka deegaanka. Balse qorshayaasha ku aadan mamnuucidda bacda ayaa ku waramaya in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo looga hortagayo saameynta ay yeelan karaan bacaha. Dalal badan oo soo koraya ayaa hadda waxa ay mamnuuceen bacda, qaarkoodna waxa ay ku bixiyaan malaayiin dollar dadka keena bacaha xarumaha dowladda. Dalalkaas waxaa qayb ka ah dalka Cameroon oo gebi ahaanba dalkiisa ka mamnuucay bacda. Sidoo kale waxaa jira dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika iyo dunida horumartay, kuwa oo dadka deegaanka lagu abaalmariyo haddii ay keenaan xarumaha dowladda baco.